Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay mawduucadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxa uu hadli doonaa waxay tahay istiraatiijiyad aad forex ugu shaqaysan kartaan. Xitaa haddii aad tahay qof beginner ah suuqa forexiska, waxaad awoodi doontaa maanta laga bilaabo in aad ka shaqaysatid. Okay, su-aal waxaa jirtay, saaxiibyaal, inta ka hor anigoo TikTok live kaga jiro, dhalinyaro isoo weydiiyeen oo ah: "Saaxiib, kasoo hadal istiraatiijiyad yani markaasi aan suuqa forexiska kaga shaqaysano, oo goldiga aan kaga shaqaysano, oo futureska aan kaga shaqaysano." Laakiin waqtigu ii saamixi waayey in aan markaasi kasoo sameeyo muuqaal istiraatiijiyad nooca ah, laakiin maanta ayay ii suura gashay in aan markaasi muuqaal idinkaga soo sameeyo, insha Allah. Saaxiibyaal, istiraatiijiyadda aan maanta idin bari doono waxay noqon doontaa ORB strategy, waa opening range break. Haddii aadan hore u maqlin, insha Allah muuqaalkan ayaa si faahfaahsan kuugu sharxi doonaa. Balse waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahantaa kaaga codsanaya, haddii aad muuqaalkan wax yar xataa Allah ka dhiga aad ka faa'iiday, in aad channelka noo subscribe garaysid, like aad noo saartid, wixii aad fahmi weysana commentiga aad nala wadaagtid, walaalihiina kalena u share garaysa si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan, insha Allah. Okay, istiraatiijiyadda maanta aan baran doono waxay noqon doontaa magaceeda ORB strategy, waa opening range break. Sidoo kale haddii aad suuqa sell ka raadinaysid, waxaa loo yaqaanaa CRB, oo ah closing range break. Insha Allah sharaxaadeeda si chart ayaan kugu tusi doonaa, laakiin ruleskeeda iyo qawaacidda, yani markaas entryda lagu qaato iyo waxyaabaha laga eegto ayaan kuu sharxi doonaa si aad u fahantid istiraatiijiyadani. Number one, ruleka ugu horeeyo oo istiraatiijiyada ama xeerarka u baahan tahay inaad entry ku qaadanaysid wuxuu noqonayaa: waxaad adigu soo shaqo tagaysaa ama wax walba imaanaysaa 3:30 oo AM ah. Waxaa laga yaabaa New York marka yacni loo eego in ay tahay galabnimo, laakiin adiga haddii aad wadanka aad joogtid, sida Soomaaliya, wadanka adiga aad joogtid waxa ay ku tahay 3:30 ayaa u baahan tahay inaad soo shaqo tagtid. Ruleka labaad oo aad markaasi entry ku qaadanaysid waxa uu noqonayaa waxay tahay waxaad ORB-ga ka raadinaysaa time frameka 15 minute. Insha Allah si sharxaadeeda waan ku tusi doonaa. Okay, ruleka afraad waxa uu noqonaya waxa waaye 3:30 oo AM ah waa in aad isha ku haysaa candleka 15 minute-ka ilaa uu ka xirmayo. 3:30 waa in aad isha ku haysaa candleka, yacni markaasi 15 minute-kan aan soo calaameynay, ilaa uu ka xirmayo waa inaad isha ku haysaa. Ruleka afraad waxa uu noqonaya waxa waaye waxaad entry gali doontaa marka 15 minute high ama lowgiisa lagu jibiyo ayaad entry ka qaadan doontaa. Ruleskan isku day inaad meel ku qortid ama aa fahantid. Qodobka ama ruleka shanaad oo markaasi entryada aan ku qaadan doono waxuu noqonayaa haddii highgii hore ama lowgii hore laguu soo jibiyey aad kaga soo faa'iidaysatay, oo markaasi dib lagugu soo laabto entrygaaga, kadibna highgii ama lowgii aad stop losskaaga dhigatay laguu soo jibiyo, waxaad heshay fursad kale oo aad markaas entry kaga qaadan karto suuqa. Insha Allah sharxaadeeda waa ku tusi doonaa qodobkan shanaad. Sidoo kale qodobka lixaad waxaa waaye waxaad trade walbo raadinaysaa ama aad risk garaynaysaa 1 to 1. Macnaha trade markaa buy ama sell u qaadanaysid, waxaad u baahan tahay inaad risk garaysid 1 to 1 ayaad risk garaynaysaa. Wax kale ma risk garaynaysid, wax kalena ka badan ma raadinaysid. Haddaa wax kale ka badan raadinaysid, waxaa samaynaysaa break even iyo partial ayaa qaadanaysaa, kadibna tradeka sidaas ayaa ugu faa'iidaysanaysaa. Okay, tusaalaha marka waa kanaa candlekan hadda ujeediin, waa candle 15 minute ah, waa tusaale. Okay, waxaa tegaysaa 15 minute sidan oo kale, kadibna waxaa soo calaamaysanaysaa 3:30, 3:30 AM ah marka la gaaro ayaa waxaa calaamaysanaysaa 15 minute highgaas iyo 15 minute lowgan ayaa calaamaysanaysaa. Okay, taa waa isla fahnay. Kadibna hadda waxaan ku tusi doonaa qaabka waa calaamaysanaysid. Ugu horeynta horta waxaad tegaysaa 5 minute-ka. Si aad timeka si fiican ugu aragtid ayaa waxaa u tegaysaa 5 minute-ka ama 15 minute-ka waa tagi karnaa oo nagey 15 minute-ka, insha Allah. Okay, waxaan markaasi soo qaadanayaa calaamadaas, yani markaasi aa ujeedaan ayaan soo qaadan doonaa. Magaceeda waxaa loo yaqaanaa vertical line. Okay, sidan ay usoo wadaysaa. Marka hadda saacadda saa ujeediin intaan waa PM. Hadda hoos fiirisaan, hoos haddaa fiirisa, qalinka meesha aan ku hayo waa PM, 5 saac iyo 45 PM. PM looma baahna, AM ayaa loo baahan yahay. Marka waa soo wadaysaa, AM ayaa loo baahan yahay saan kuu sheegay. Hadda 4:30 AM waaye, anaga 3:30 ayaa u baahannahay. Hoos haddaa fiirisid saacaddu meeshaan calaamaynayo hadda waxaa waaye 3:30 AM waaye. Waa kaas meeshaas aan isha ku hayni, waa meeshaas aan ku deynay. Okay, candlekan marka aan ku tuso, marka candlekan Aan rabaa in aan ku fahamsiiyo candleka halkan oo calaamaysan. Waa candlekan aan calaamayna, waa 3 sac iyo barka xilliga uu ku beegan yahay. Saa ujeedid, waa 3 sac iyo bar. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo candle qaabka u calaamaysanaysa. Ruleka koowaad muxuu ahaa? Ruleka koowaad wuxuu ahaa in aad 3 sac iyo bar calaamaysid. Waa kana, waa soo helnay. Ruleka labaad waxaa waaye in aad isha ku heysid candleka markaasi 15 minute-ka ilaa uu ka xirmaayo. Okay, haddaan dib ugu laabno ruleska, waxaa waaye waa in aad candleka 3 sac bar aad isha ku haysaa ilaa uu ka xirmaayo. Waa kana, isha ku heynaysaa candleka kan waaye. Kan soo qaad, intii keen. Candlekan waaye waxaa isha ku heynayno. Marka maxaa sameynaya candlekan marka oo xirma kadib ayaa waxaa sameynaysaa highgiisa iyo lowgiisa calaamaysanaysaa. Okay, qaabka uu calaameynaya ila fiiri. Qaabkaas highgiisa korkaas ayaa meesha wicka ah ayaad waxaa sameynaysaa, waa calaamaysanaysaa. Sidoo kale lowgiisana waa calaamaysanaysaa, saas waa calaamaysanaysaa. Okay, kadib maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay ruleka saddexaad inaad tagtid oo aa soo fiirisid. Waxaa waye ruleka saddexaad, ruleka afraad wuxuu noqonayaa entryga waxaad gali doontaa marka 15 minute highga ama lowga lagu soo jibiyo ayaad entry qaadanaysaa. Okay, waxaa tagaya marka one minute ayaa tagaysaa. One minute waa meesha aad safarkaaga ka bilaabanaysa ama waa meesha aad entryga kaga qaadanaysid marketkan. Okay, saa ujeedin saaxiibayaal, 15 minute lowga iyo highga waa meeshii aan soo calaamaysan. Waxa trendlineka hadda halkan ka aragtaan. Suuqa muxuu sameeyey marka? Suuqa wuxuu sameeyey waxa waaye wuxuu soo jibiyey 15 minute low ayuu markii hore soo jibiyey intaan 15 minute high la gaarin. Marka saa u soo jibiyo, maxaa ii cadeynaya inuu waxaan soo jibiyey? Waxaa ii cadeynaya wax kale maa, saaxiibayaal. Waxaa aragnaa candlekan, yani markaasi oo salka ama madooga ah, saa ujeedin, banaanka ayuu wuxuu kaga soo baxay trendlinekiga ayuu banaanka kaga soo baxay. Waa confirmationka ii cadeynaya. Confirmationka labaad ii cadeynaya in suuqan la soo jibiyo waxaa waa candlekan buyga, asigana wuu soo jibiyeyo qaab confirmation, qaab candle baa kusoo baxay banaanka. Sidoo kale candlekan wuu soo jibiyey. Marka confirmation badan ayaa meesha iga muuqdo. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynaya wax kale maaha, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaya calaamadeeda executionka bis. Tradeka xiliga aad gali lahayd ayaa la taagaya. Marka halkaas ayaa tradeka ka qaadanaysaa. Okay, tradeka halkaa markaa ka qaadatid, stop losskaaga waxaa dhiganaysaa highga 15 minute-ka ayaa dhiganaysaa. Okay, stop losskaaga waxaa dhiganaysaa highga 15 minute-ka, targetkaagana wuxuu noqonayaa 1 to 1 sida aan soo sheegnay ruleka aabay. Haddaan dib kugu celiyo meeshaan, waxaa trade walba raadinaysaa ama aad risk garaynaysaa 1 to 1 RR, wax ka badan ma raadinaysid. Marka dibaa ugu laabanayaa sida markaasi noo muuqato. Waxaan trade walba raadinaynaa maxaa waaye? Waa 1 to 1. Waxaan risk garaynaynaa 1 to 1. Marka 1 to 1 ka waxaa laga arkaa meeshaan. Waxaa ujeedina risk reward ratio meesha waxaa ku qoran 0.48. Marka looma baahno, waa soo jiidaysaa calaamada executionka ilaa iyo one ay ka noqoto. Okay, hadda one waaye, waa kaasa. Risk reward ratiogaga waa one. Korna waxaad risk garaynaysaa one, hoosna waxaad markaasi faa'iido raadinaysaa 1 to 1. Marka tradekii koowaad halkaas ayuu kaaga soo dhamaaday. Okay, qodobka lixaad waa qodobka risk management aan hadda kusoo sheegay. Laakiin qodobka shanaad muxuu ka hadlaya? Qodob muhiim waaye. Haddii highgii hore ama lowgii hore oo lagu soo jebiyey aad kaga soo faa'iidaysatay fursad oo markaasi dib lagugu soo laabto entrygaaga, kadibna highgii ama lowgii aad SL ka dhigatay lagu jibiyo, waxaad heshay fursad kale oo aad entry kaga qaadan karto. Maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay, saaxiibayaal, haddii aan dib kugu soo celiyo chartigeyga, halkan waa meeshii aan yacni entry kaga soo galnay, sooma? Waa kasoo faa'iidaysanay. Okay, taa waa ila fahantay. Meeshan waa highga 15 minutka, meeshana waa lowga 15 minutka. Suuqii markaa intaan kasoo faa'iidaysanay kadib muxuu dib ugu soo laabtay entrygeena? Waa qodobka shanaad. Kadib markuu dib ugu soo laabto, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa waaye stop losskeena highgii aan dhiganay ayuu dib u jibiyey. Siduu u jibiyey dib wuu soo dhaqaaqay marketka. Markuu soo dhaqaaqay, candle ayaa halkan kasoo baxay ama candle ayaa halkan kasoo baxay oo noo cadeynaya inuu suuqan uptrend sii aadi doono ama uu markaa yani halkaa yani soo jibiyey oo breakout ka dhacay. Okay, marka xaaladdu meesha taagan tahay, waxaad u baahan tahay wax kala maahan. Waxaad haddana dhinac kale u raadinaysaa ama maskaxdaada u soo wareejinaysaa inaad suuqa markaa ka raadisid fursado buy ah. Wax sell ama raadinaysid, fursado buy ayaa markaas ka raadinaysaa, ila maadaama waxaa lagu soo jibiyo highgaas. Okay, maxaana u baahan tahay marka? Waxaa u baahan tahay in aad halkaa entry ka qaadatid. Okay, halkaa inaad entry ka qaadatid.
Candleka halkaa kasoo dhex baxay inaad entry ka qaadato ama halkaas ayaa entry ka qaadanaysaa. Stop losska waxaa dhiganaysaa lowga 15 minute ayaa dhiganaysaa dhehe, kadibna 1 to 1 ayaa raadinaysaa. 1 to 1 waa kaasa. Halkaas ayaad suuqii markaa lacag kaga samaysay oo kaga soo faa'iidaysatay. Okay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideyn. Waxaa rabaa inaa hal waano ama hal talo idin siiyo. Suuqa sidiisaba waxaa la qaataa maalintii yacni laba trade ka badan ama hal trade ka badan lama qaato. Marka waxaa u baahan tahay istiraatiijiyadu sideedaba, saaxiibayaal, 100% ma noqoto. Istiraatiijiyada nooca ugu fiican haddii ay tahay xataa 100% ma noqoto. Waxaa loo baahan yahay in aad wax aqli ah ku dartid oo plan ah ku dartid oo aad dhahdid: maalintii waxaan u baahanahay inaan intaas helo, maalintii waxaan u baahanahay intaan khasaaray, waa maalintii waxaan u baahanahay in aan saan iyo saan sameeyo. Waa inaad qalin iyo buug qaadataa, waxa aad rabtid waa in aad qortaa. Okay, tusaale ahaan, maalinta aniga taladeedu waxay tahay maalinta ugu horeyso markaa suuqa saa usoo fadhiisatay oo 3 saac iyo bar aa soo shaqo tagtid, tradeka ugu horeeya haddii oo win kuu noqdo, 1 to 1 aad ka qabsatid, suuqa isaga bax, wax kale trade kale ha raadinin, suuqa dhan iska soo xir kitaabkiisa. Laakiin haddii tradeka ugu horeeya khasaare kaa noqdo, waxaad u baahan tahay in aad trade labaad raadisid. Tradeka labaad haddii oo win kuu noqdo, waa suuq waa isaga bixaysa. Haddii uu khasaare kaa noqdo, suuqaas waa isaga bixaysa. Trade saddexaad ma raadinaysid. Haddii aad trade saddexaad raadisid, mindsetka qofka biniaadamka waxay u shaqeysaa wax kale maa, saaxiib yaal, waa revenge trade, waa trade aargudasho ah. Marka inta aadan raadinin revenge trade oo emotionkaaga uusan yani markaasi dhinacba meelba aysan kuu leexinin, waxaad u baahan tahay in aad markaa labo trade aadan ka badin suuqa. Okay, waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, in aad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu ku kulmayn, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahan tahay idinkaga codsanaya in aad channelkan noo subscribe garaysan, like aad u saartan, wixii afaham weysan comment aad la wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.